Waxaa kordhay tirada dadka ku dhintay duqeymaha joogtada ah ee Israa'iil ka wada Marinka Gaza, kuwaasoo tan iyo shalay gaaray ilaa 33 qof, iyadoo welina Israa'iil wado weerarada ay ku beegsanayso xarumaha ay degan yihiin dadka rayidka ah iyo sidoo kale guryaha dadweynaha ee ku yaala waqooyiga Gaza. Haddaba warar uu qorayo telefishinka Aljazeera ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay qarxiyeen dhismo ku yaala magaalada Jabaaliya ee waqooyiga Gaza, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo ka dhashay duqeyn ay la beegsadeen guri ku yaala waqooyi bari magaalada Gaza. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay dab qabadsiiyeen iskuul ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah, kaasoo ku yaala magaalada Beyt Xanuun ee waqooyiga Gaza. Tan iyo shantii bishii Oktoobar ee sanadkan, ciidamada Israa'iil ayaa waxay wadeen weerar ballaaran oo ay ku qaadayeen waqooyiga Gaza, taasoo sababtay dhimashada dad ka badan 1500 oo qof iyo barakicinta kumanaan kasoo jeeda Jabaaliya, Beytlaahiya iyo sidoo kale Beytul Xanuun. Haddaba sidoo kale warar kasoo baxaya Gaza ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay duqeyn dhanka madaafiicda ay ka fuliyeen aagga waqooyi galbeed ee xerooyinka Nusayraat ee bartamaha Gaza. Weerar ay ku fuliyeen ciidamada Israa'iil diyaaradaha nooca helikobterka loo yaqaano ayay ku qaadeen guri ku yaala wadada lagu magacaabo Al-Nafaq ee magaalada Gaza, waxaana weerarkaas ku dhaawacmay baa lasoo sheegayaa carruur, kuwaasoo soo gaaray dhaawacyo aad u culus. Dhakhaatiirta isbitaalka lagu magacaabo Almamdi ayaa sheegay in dhaawacyada qaarkood ay yihiin kuwo halis ah. Weli bartiga waxaa kaga jirnaa wararka ugu dambeeyay ee kasoo baxay weerarada Israa'iil ku qaaday Gaza. Telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale sheegay in 12 qof ay ku dhaawacmeen weerar Israa'iil ay ku qaaday teendho ay ku sugnaayeen dad barakacyaal, taasoo ku taala aagga Masaawi ee galbeedka magaalada Khan Yunis. Dadka deegaanka iyo sidoo kale shaqaalaha gurmadka ayaa dhaawacyadaas u qaaday isbitaalada halkaas ku yaala.